Xogayaha guud ee xisbiga Wadani ayaa waxa uu sheegay in haatan Somaliland ay qarka u saaran tahay inay burburto haddii aan laga hortagin, buu yidhi, waxyaabaha soo dadejinaya arrinkaasi. Wariyaha iyaga Faysal Fiifa ayaa warbixintaasi magaalada Hargeysa ka soo diray.
Xisbiga mucaaradka Wadani ayaa markii ugu horreysay daboolka ka qaaday in xilligan Somaliland qaaday dariiqa burburka dowladaha, iyaguna tusaale iyo daliil u soo qaatay qoraallo kala duwan oo ay sameeyeen khubaro ku xeel dheer cilmigan, islamarkaana u kuurgalay sababaha inta badan dowladuhu ay u burburaan. Khadar Xuseen Cabdi, xogeyaha guud ee xisbigaasi, ayaa goordhoweyd warfiidiyeenka kula hadlay halkan oo ah xarunta dhexe xisbigaasi ku leeyahay gudaha Hargeysa. Waxaanu yidhi sidan.
Waxa uu ka hadlayaa waxyaabaha lagu garto ummadaha dumaya, calaamadahooda iyo waxyaabaha ay leeyihiin, oo aan saddex afar qodob idinla wadaagi doono, aan ka tallaabsan aan ka taaban doono. Kow, waxyaabahaasi waxaa ka mid ah haddaad aragto ummad dad gaara si gaara danihii waxyaabihii waddanka iyo resourceskii uu lahaa gacanta loogu gelinayo, ummadda sidaasi dadka maamula ay ku dhaqmaan, waa ummad dumaysa oo hoos u socota. Haddaad aragto ummad garsoorkeedii iyo cadaaladeedii iyo systemkeedii ay fulinta iyo xukuumadda u shaqaynayaan, oo xukuumaddu waxa ay tiraahdo samee ay samaynayaan, oo aanay ka madax bannaanayn oonay si rasmi uga madax bannaanayn, waa ummad iyaduna jabaysa oo maxaan ku dhahdaa ay dumaysa. Waa wax daraasad lagu ogaaday oo la xaqiijiyey oo intaasoo waddanoo adduunka ah maxaan ku dhahdaa kasoo dhacday. Waxaa tusaale ku ah maanta xadhigga xadka beelay, maxaan ku dhahdaa hebel baa Facebook wax ku qoray lagu xidhayo Facebookyada la maxaan ku dhahdaa sidii nidaamadii shuuciga ahaa Facebookyada la monitor garaynaya ee la eegayo. Waxaa kale oo iyaduna ka mid a marka aan sharciga la ixtiraamahayn. Haddaad aragto ummad aanu sharcigu sarreyn oo aan sharciga la ixtiraamahaynin, ummadaasina iyaduna waxa weeyaan waa ummad dumaysa, oo dadkii la doonayay inay professional noqdaan ee wasaaradaha ka shaqaynayay ee maxaan ku dhahdaa agaasimayaasha ahaa ee levelkaa ku jiray aanay ahayn dad adeeg dadka u qabanaya, ay yihiin dad iyaguna dowladdu waxa ay doonayso uun ka shaqaynaya. Waxaynu la soconnaa Madaxweyne Muuse maruu la shiraayay agaasimayaasha guud in uu yidhi siyaasad ma geli karaan oo maxaan ku dhahdaa looma ogolo, sharciga ayaanu ogolayn. Madaxweynihii sidaa yidhi baa ayaan darro shirkii golihii dhexe ee Kulmiye ay soo horfadhiyeen agaasimayaal guud oo ka tirsan maxaan ku dhahdaa xukuumaddiisa. Markaasaanu ku odhan waar waa sharci darre ka baxa, markaasaanu wax maxaan ku dhahdaa tallaabo ah ka qaadin. Markaase xeer ilaaliyayaashii guud maxaan ku dhahdaa ku-xigeenadii dadka garsoorkooda ka tirsanaa ay shirkii golaha dhexe ee Kulmiye ay fadhiyeen oo ay ka shaqaynayeen, oo aynu kulligeen la wada soconnaa. Xisbiguna uu qoraal ka soo saaray, inkasta oo nasiib darro ilaa hadda cay mooyaane aanay jawaabi ka soo noqonin. Waxyaabaha kale ee lagu yaqaano dowladaha maxaan ku dhahdaayey ummadaha dumaya, waxyaabaha kale ee lagu yaqaano waxaa ka mid ah in dhaqaalaha sida loo maamulayo dad gaara loo xidho.
Waa uu sii wata hadalkiisa Khadar Xuseen Cabdi, xogeyaha guud ee xisbiga mucaaradka Wadani. Waxaanu hoose ka xariiqay walaaca ka xisbiyan xilligan ay ka qabaan xukunka dheer iyo sidoo kale dhaqaalaha badan ee lagu xukumay mas'uuliyiin uu tilmaamay in ka xisbiyan xilligan u arkaan xukunka ku dhacay inay sabab u tahay ka tirsanaanshaha xisbigooda, isagoona dhanka kale hoosta ka xariiqay walaaca mar kale ay ka qabaan qoysaska ay ka soo jeedeen oo dhaqaalahaan iyaga ku tiirsanaa jeebadooda iyo sidoo kale muruqmaalkooda oo xilligan marxaladoodu ay adag tahay.
Taaka waxaan xabsiga ugu tegay oo aan booqday Abwaan Baashe iyo Macalin Cabdilqaadir, oo labadoodaba sida aan la soconno xukun arxan darro ah oo cadaalad darro ah oo mandaqa iyo caqliga iyo garaadka qof kasta oo waxgaradoo reer Somaliland iyo mujtamaca muslimiinta iyo qof kastoo kaleba ka baxsan lagu xukumay, oo cadowtinimo ay runtii ka muuqato lagu xukumay. Waxaan ku faraxsanahay inay noo sheegeen askarta oo jeelka joogta inay si fiican ula macaamilaan, dad wanaagsan ay yihiin. Annagana booqashadii aan u tagnay runtii askartaa waa uga mahadnaqaynaa sidii wanaagsanayd ay noo qaabileen ay noo soo dhaweeyeen. Waxaa kaloo saaka la kulmay qoysaskoodii oo maxaan ku dhahdaa faamiliyadoodii. Baasha waxuu ahaa aabbo 10 caruura haysta, isaga ayaa u shaqayn jiray oo maxaan ku dhahdaa mas'uul caruurtiisa ka ahaa, nin xoogsada ah oo wastaada Oo guryaha la dhisaya ka shaqaysta ayuu ahaa. Macallinkuna macallin buu ahaa oo isaguna iskuul buu bara ka ahaa. Qofka muwaadinkii marka la xidho wuxuu xaq u leeyahay in si fiican loola dhaqmo, in la daweeyo haddii uu dawo u baahdo. Waxaynu ognahay inuu Sheekh Aadan Sunna isaguna xanuunsan yahay, isagoo xidhan oo dhakhtarka ku jira. Waxaan ku baaqaynaa isaguna inuu xaq u leeyahay in la daweeyo oo dhakhtarada la geeyo oo qalliin haddii u baahan yahay lagu sameeyo. Arrinta jirtee ah in jirdil lagu sameeyo uu ka cabanayana, muwaadinku wuxuu xaq u leeyahay in baadhitaan lagu sameeyo arrintaasi, la xaqiijiyo inay jirto iyo inaanay jirin, oo haddii ay jirto la mariyo waajibka ay leedahay.
Ugu dambayna waxa uu hadalkiisa kusoo gunaanaday xogayuhu mowqifka xisbigooda ku aadan dhanka doorashada oo tilmaamay in haba yaraatee aanay waxba iska bedelin mowqifkii hore ee xisbigu ka qaatay arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale xubnaha komishanka ee hadda jooga. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.